Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda oo inoo soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 24-ka bisha 10aad 2024-ta, maalinimo Khamiis ah. Barnaamijka xalqadiisii 534aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Yaasiin Abukar. Waayahay, waa bilaabana soo maha?
Ha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan doonaya maanta inaan ka hadalno in yaroo kooban oo aan siyaasadu badnayn, arrimaha bulshada iyo dadka Soomaalida. Waayahay, bismillah. Marka ugu horeysa waxaa dabcan line upka number one waxaa noqonaya dhibaatada ka jirta Nairobi.
Kenya.
Kenya waad ogtahay in saddex dumara la dilay.
Si fiican.
Hooyo iyo gabadh ay dhashay iyo gabadh ay habaryar u tahay.
Si fiican.
Saddexdaba waa la gowracay oo la jarjaray weliba.
Si fiican.
Markaasaa gacmahoodii, jidhkii, labadii gacmood xaafad la dhigay, jidhka intiisii kale meel kale Waa la kala qaybiyey.
Waa la kala qaybiyey.
Marka dadka Soomaalidu waa dadka ugu adag ama ugu madaxa adag wacyigelin marka laga hadlayo.
Si fiican.
Soomaalida markaad tilmaantid, waxay u haystaan Inaad wereerisid.
Na ku ciyaaraysid.
Inaad wereerinaysid bay u qaadanayaan. Haddii aad dhaliishid, dhaliishu waa in laga baxo wixii lagugu dhaliilay, aad ka baxdid ood ka tallaabsatid, soo maha?
Ha.
Waxay u haystaan inaad maagtay ama cayday. Laakiin runtu ragga kama naxisaa la yidhi. Runtu way samada kaniinkan la cuno ee xanuunada loo cuno, haddaad istiraahid biyaha ku cabina burburi, aad buu qaraaryahay.
Si fiican.
Laakiin haddii aad laqdid, qaraarkaa indhaha isku qabatid, jidhkii xanuunka kaa hayuu kaa Ku dayn doonaa.
Uu ku dayn doonaa. Si fiican.
Marka qaraarkaa cidina ma ogola. Saddexda gabdhood saas ahaayeen. Gabadh ka mid a waxaa dhalay nin la yidhaha Bashiir Cabdiqaadir oo reer Maraykan ah oo hadda New York joogay, oo la ii sheegay in maanta uu ambabaxay Kenya, Nairobi. Bashiir naxintii markii loo sheegay shalay, waxaa la ii sheegay inuu gacan ka jabay.
Wallahi.
Intuu dhacay dabeetana uu gacan ka jabay.
U naxay.
Dee isaga iska daa, innagaa ka jijibi gaarniba.
Si fiican.
Arrintaa murugada leh, tiraanyada leh, qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh aad buu uga xumaa.
Aad buu uga xumaa, ka naxay.
Waayahay, waxaan Yaasiin ma wax jiri jirayba, ma wax Soomaalida lagu bilaabayba, baynu yar falanqeynayna. Waxaan kaloo doonayaa dadka reer Nairobi jooga in barnaamijkan ay si fiican u dhegeystaan qaybtooda aan kaga hadlayna Nairobi. Talooyin baynu siin doonaa safetygooda, nabadgelyadooda Khusaysa.
Ku aadan.
Marka ayay yaraysan. Dacaayadna maaha, kaftana maaha, waa serious. Gabdhaha ayay taladan ku socda iyo waalidiinta.
Gaar u tahay.
Waayahay, hore wax ma loo dilay? Jawaabta waxay noqonaysaa haa. Kenya.
Si fiican.
Waxaa la dilay gabdho Soomaaliyeed oo kuwan ka horeeyey.
Si fiican, iyo wiilal.
Wiilal baa la dilay.
Si fiican.
Xildhibaanaa la dilay.
Si fiican.
Arrintan gabdhuhu ee imikaanu ka hadlayno way soo socotay. Dadka Soomaalida dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah wixii shalay dhacay way ilaabaan.
Maskaxda ka saaran.
Maskaxda waa ka saaraan. Laakiin dib baynu xasuusin doonaa. Waxaa la dilay gabdho ciyaaraha adduunka qaybo ka qaatay.
Ka qayb galay.
Ka qayb galay orodada oo u dhashay Uganda, oo u dhashay Kenya, ayaa inta la qabtay la jarjaray oo la soo dhigay.
Si fiican.
Marka gabadh Kenya la dilo oo la jarjaro, adiga maxaa ku yaalla?
Waa lagu cunaa.
Waa lagu cunay adigana. Waxaasoo dhan Soomaalida way daawanaysa.
Si fiican.
Soomaaliduna buuqeeda wadatay. Waayo, habkii loo dilay oo innagaa sheegnay oo ku noqon mayno in maamada dhimatay, Allah yarxamu, dhammaantood ba Ilaah u naxariisto.
Waamiin.
Waan u tacsideynaa dadkii ehelkii, qaraabadii Soomaali weynba. Iyagana waxaan leenahay Ilahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Waxa weeye Yaasiinow, maamada waxaa la yidhi cisbitaal bay aaday, may soo noqon. Cisbitaalka markay aaday, gabadha weyn ee dhashay qiyaastii waa 20 jir, ta kalena waa 11 jir. Way la xidhiidhaysaa hooyadii dabac markay weyday. Xidhiidhka telefoonku iyo maamadu in ay khatar ku jirto way ogeed, waa loo soo sheegay.
Ama horta hooyadaa waa la haystaa leh.
Wixii maamadu way sheegaysaa ama waa lay afduubaye sidaa hala yeelo ama labadooda hadalladoodii
Waa duuban yihiin.
Way duubayin, qolada telefoonada way heli karaan.
Si fiican.
Waxaa la gaadhay in la yidhaahdo gaarigaa soo raaca oo hooyadiin U imaada.
Ha, u imaada furta.
Gabdhahan iyagoon cidna la tashan bay baabuur Ku dhaceen.
ku dhaceen.
Baabuurkaa marka hore waa ka baqeen, baabuur ay aqoon leeyihin maaha. Way raaceen. Baabuur.
Dadka dilay islaantu markay arkeen in telefoonka gabadhan uu soo noqnoqonayo, islaantiina ay khaarajiyeen, ayay iyadii raadsadeen markaa.
Inay howl jirto markaas.
Si hadhow aanay dee loo helin raadka malaha.
Si fiican.
Gabadhiina labadii gabdhoodna way dileen. Gacmahoodii oo la jarjaray ayaa midba xaafad laga helay. Tuhunku waa maxay? Tuhunku wuxuu u muuqdaa, weli boolisku may soo saarin wax saxa, mu'aamarad ayuu u muuqdaa.
Ha, in shirqool loo sameeyo.
In shirqool loo soo dhisay. Dadka Kenyaatiga wax dilaya waxaa ku jirta tuhunka in dad Soomaaliya ay isticmaalayeen.
Waa suurtagal.
Ayana suurtagala. Waxaa jirtay lacago maamada lagu tuhunsanaa dhul ay iibsatay iyo amuur caynkaas. Lacagtuna de way keentaa dilalka.
Si waa sidoo kale ha.
Labadan gabdhood ee kale waxaa loo dilay si aanay markhaati u noqon, laakiin maamadu baa hawsha u socotay markii hore. Saddexdoodii baa la israaciyey. Waxaa kaloo dhici karaysa masayr, mu'aamarado masayr ku saabsan Oo dumar xaggooda ah oo maamadan lala guursaday in qoladaa dee kalena iyana ay Ay problem uu dhexdooda, laakiin marka la baadho ayaa la samayn karaya, lasoo heli karaya qodobadii.
Ha, oo dumarka xaggooda. Problem keeneen. Si fiican.
Inagu booliska ma lakin waxaan sheegaynaa Raadkii.
Meesha meelaha kaliya laga soo geli karo.
Waayahay, dhibaatada Kenya iyaga saasaa loo dilay, maaha mid joogsanaysa oo mid soconaysa.
Si fiican.
Waayahay, maxaa ugu muhiimsan? Dadkan oo dhan online baa lagu dilay.
Online.
Dad toos iyagoo meel ku jira la laayay maaha. Waa dad online isticmaalay baabuurtan Uberka, Bolt iyo faras ayaa ugu muhiimsan baabuurtooda kuwa la raaco. Sida Uberka ama taxiga u shaqeeya.
Waa sax.
Online-ka ayaad Ka apply garanaysaa oo appkii la soo degaysaa, baabuurka ku imanaya oo raacaysaa, muraadkaa kusoo ayaad ku dhamaysanaysaa.
ka dalbanaya.
Innaguna waynu leenahay Uber iyo arrimahaasi.
Si fiican.
Laakiin innaga safetygeena ayaa 200% ah. Iyagu safetygoodu waa zero.
Minus ku jiraa.
Minus buu ku jiraa. Siduu yahay? Marka ugu horeysa baabuurtan insurance ba kuma jiraan.
Baabuurta sidoo dhanbo.
Iyo shirkadda u shaqeynayaan. No insurance.
Appka unbaa u furan.
Appkun baa kuu furan.
Meel lagu raacda ma lihid.
Meel lagu raac ma lihid. Waxaa la sameeyaa oo u baahan in dadka Soomaalidu aan la hadlayno, gabdhuhu ay ka taxadiraan qodobo dhowra oo dilkooda sahli karaya. Haddii darawalku aada u timaadid uu kugu qalqeeliyo ama su-aal ku weydiiyo, kuwa wax dilaya u badan yihiin ama ku dhacaya haddii muran hadal uu yimaado.
Si fiican. Waa sax.
Appku markuu kuu soo dego ood guriga fuushan tahay, darawalkina ku yidhaa waa nimi oo aad soo degtid, sometimes wuxuu ku weydiinayaa Appka maya, lacagta destinationka meeshaa tegaysid, lacagta uu kuu soo qoray waa meeqa.
Magacaaga.
Haddaad u sheegtid, wuxuu odhanaya lacagtaas way yar tahay, gorgortan buu gelayaa, wax iigu dar, meesha waa Africa.
Si fiican.
Haddii sheekadaasi timaadaba, dilkii baa ku xiga.
Iskaga degdhe baabuurka meesha.
Isaga deg baabuurka. Haddii darawalka uu qof kale la socdo oo lagu yidhaha macna male, ninkan dhexdanu sii dhiganaa, iyana waa dilkii bay ku jirtaa.
Waddadii baa ku jirtaa.
Sabtidii Axadda dadka taksiyada wadaa way sakhraansan yihiin badankooda.
Waxbay
Drugs, khamri iyo drugs kale. Haddii baabuurka aad geshid oo baabuurku uu sonaar qarmuun leeyahay ama wax ku uraan, iyana safetygaaga halis bay ku jirtaa.
Dhaqso iskaga deg.
Dhaqsa isaga deg. Su-aalaha darawalku Uu ku weydiinayo ee faraha badan leh markaad gaariga soo geshid, iyana dhibkeeda leedahay.
Oo ku weydiinayo. Si fiican.
Darawalku wuxuu kaloo sameeyaa oo sharci darro ah, wuu dameeyaa ama wuu kansalaa markaad soo fuushid ama in yar uu ku dhaqaajiyo ayuu kansalayaa.
Appka.
Hadhow raadraac ma yeelanayso, waxaa lagu odhanaya, wuu odhanayaa Way ka noqotay.
Anaga appkaan badan isticmaalna. Ha, iyada ka laabatay.
Ama meel dhexe halkana ayay iga degtay. Marka inuu demiyo appkaas ama kansalo safarkaaga ha ka yeelin.
Ilaa dhulkaa ka tagto.
Ilaa dhulkaa ka tegaysid. Waxaa kaloo loo baahan yahay in cidi kula socoto. Haddii aan cidi kula socon, inaad sii sheergaraysid ninkan iyo baabuurkiisa Iyo taarikadiisa iyo sawirkiisa.
meesha socoto Iyo taarikadiisa. Ha, si loo ogaado.
Si loo ogaado. Waxaa kale oo iyaduna jirta darawallada baabuurta wada, appka markaad soo degtid wuxuu ku siinayaa plate numberkii. Gaariga markaad u timaadid, plate numberkan iyo kala wadatid waa kala jaad. Soomaalidu waa iska fulaan. Markaad weydiisid wuxuu ku odhanayaa gaariga hore iga xumaaday, geerash buu igaga jiraa.
Ha, marka kana sii isticmaalo.
Marka kana sii isticmaali lahaa.
Ee soo bax.
Hadhow haddii lagu dilo, kii hore Ayaa ku jira.
Waana baabuur la cunaa laga yaabay.
Baabuur la cunaa laga yaabay.
Ama la gadabo.
Marka qofka horta ambabaxaya ee meel doonaya inuu kasoo muraadsado, intaasoo caqabadood ayaa hortaagan.
Waa sax.
Waxaa jira, Yaasiinow, Nairobi dad xayeysiiya, TikTok oo ku xayeysiiya alaabooyin aada u jaban.
Si fiican.
Computer leh, laptop leh, alaabta guryaha la dhigto.
Wax kasto.
Oo qaali suuqa ka ah ayaa raqiis lagu soo qoraya. Markaad la xidhiidhid, waxaa lagu leeyahay inta badan waxay joogaan oo xafiisyadooda ay ku yaalaan meelo ka baxsan Magaalada.
magaalada.
Magaalada duleedkeeda. Magaalada duleedkeeda waxaa ka mid a Machakos meesha la yidhaho. Waxaa ka mid a Kiambu.
Kiambu.
Waxaa ka mid a Nakuru County.
Nakuru waa magaalada banaankeeda, waa magaalada ka baxday.
Kulligood waa banaankooda. Taxi bay qaadanayaan. Gangs baa loo tagaya markaa.
Alaabtii la raacay.
Alaabtii baa la raacay. Dadka aroosta ayaa ka mid a oo raadiya alaabta raqiiska ah. Dhalinyarada jaamacadaha iyo ardayda gabdhaha u badan baa iyaguna raadiya.
Ee hadda guursanaya.
Ha, iPhone raqiisa, laptop raqiisa, iPad raqiisa, saacad raqiisa, waxaas oo dhan. Qofkii gurigu qaadaya, taxi buu qaadanaya. Halkaa kaga deg baa laleeyahay. Markuu ka dego meel uu noqdo male.
Waa la hayaa.
Waa la hayaa.
Doos lagu waaya jirta.
Lacagtii baa laga qaadanaya iyo wixii la doonayay, dabeetana qoorta lagu hordhigaya.
Waa lagu dilaa.
Taas waa taa. Online-ka ayaa dhibaatada u weyni Ay ka socotaa.
ka socotaa.
Islaamahan iska lugeynaya Islii maaha. Cidina ma rabto, laakiin waxaa la doonaya wixii in hab online ah La isku kharijiyo.
la isku kharijiyo. Ma la isku baarto.
La isku baadho. Imika imisaa dhintay?
Waa saddex dhimatay.
Waxaa isugu soo baxay khalqigii Ilaah aan ku tusi doono. Yuusuf Xasan oo ah ninka haysta Islii ayaa la hadlay oo sheegay ciddii uu la kulmay iyo booliska dadka uu sarreeyay, in baaritaan la sameynayo, in dadka qaar la xidhay. Waxaasoo dhan ayuu kala hadlay. Khalqiga isu yimi waad yaabaysaa. Horta bal sawirkaa, videoga yar daawo, dadku inta leeyihiin.
Ama askar dheeraad aad arkaysaan oo ka shaqaynaysa nabadgelyada oo suuqa wareegaysa oo guryaha ilaalinaysa. Waxaanan ka codsanayaa dadku inaanay inaba walbahaar amase cabsi aanay gelin, hawshooda ay sidii horeeto usii wataan, laakiinse aan bixinno digniin, digniin kama dambaysta haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed ee waddankan ku nool iyo khaasatan Islii, inaan u soo jeedsanayno daafacaadda dadkeenna, daafacaadda nolosha dadkeenna iyo danaha dadkeenna, oo mar kaleeto aanan annaba marnaba u dulqaadanaynin oo aan u dhanac kale usii jeedsanaynin haddii aan wax laga qaban dadkaasi.
Maasha Allah, maasha Allah, dad badan ay yimaadeen.
Dad badan baa yidhi, soo ma? Talow ilaa imisa soo arrintan arrin tiiraanyo leh oo naxdin leh maaha? Ilaa imisa ayay baroortaas ay ku iloobi doonaan?
soconaysaa 24 saacadood.
3 maalmood.
Haddee badato.
3 maalmood Islii kadib cid hadal hayn doonta gabdhihii iyo maamadii la dilay total ma jirto.
Ciddoodun bay ka dhinteen.
Ciddoodun bay ka dhinteen. Kuwaan Nairobi jooga maaha, waa Soomaalida oo dhan.
Si fiican.
Haddii maanta Minnesota qayb lagu xasuuqo, 7 beri ayaa dadku gariirinayaan magaalada.
Si fiican.
Buuqooda iyo mudaharaadka iyo qaylada waa la yaabaya.
Si fiican.
Laakiin 7da bilood markay dhammaato, Shaqada maaha.
Waa laga socda.
Hawshana waxaan ku yidhi way soconaysaa weli. Dadkan wax dilayaa waxay tusayaan inaan meesha xukuumad iyo nidaam ka jirin. Qayb kale oo siyaasada ku jirta in dadka maskax badan oo khadadka online-ka isticmaalaya oo aanay ciidina dabageli karayn Inay jiraan ayaa dadkan la tusaya.
Qaab loo qabto ma leh.
Ummadda Soomaalida waxaan leenahay, Nairobina waa kusoo wada yaaceen.
Waa soo wada degeen.
Dadkii baadiyaha jooga oo dhan Nairobi baa nimi, biilka halkaa noogu soo diray bay leeyihin.
Ha, waa yimaadeen.
Magaalooyinkii, tuulooyinka, kulli waa laga yimi. Businesska ugu badan Soomaalida haysata.
Si fiican.
Jalasnimo weyn baa jirta oo dadku ay dhogor diidayaan ama jir diidayaan Soomaalida markay baabuurtooda caadiga ee public transportationka raacayaan, taxida markay raacayaan, meelaha dukaanada la isugu yimaado, kulli il xun bay ku eegayaan Soomaalida.
Waa necab yihiin.
Waana ismuujinta ay Soomaalida ismuujiso, lacagaha iyo isticmaalka baabuurta, hoteelada, dharka, waxaasoo dhan waa show off.
Si fiican. Dadkana ma haystaan.
Waayahay, dhibaatooyinka waxaa qayb ka ah, Yaasinow, dadka qurbaha ka taga.
Kow.
Gaar ahaan ragga.
Qurbaha ka tago.
Maraykan iyo Yurubta kale iyo North America o dhan bay ka tagaan. Kulli dadka markaad weydiisid, wuxuu ku leeyahay Nairobi baan ka imi.
Nairobi baan tegey.
Maxaa lagu arkay Nairobi?
Xaas uma joogto, reer uma joogaan badankooda.
Si fiican.
Gabdhahan iminka aanu leenahay digniinaha iyo talooyinka usoo jeedayno, qaybta eedda ay ku leeyihiin iyana waa inaanu ka dhawaajino.
Si fiican.
Waayo haddaynu idhaahno dadka waa laga gardaray, waa la laaya maalin walba, maxaa dadka loo leynayaa la isweydiinaya.
Su-aal meesha taal.
Dadka Soomaaliyeed hawshan 70% bay ku leeyihiin.
Ayaga.
Iyaga.
Waayahay, eedda.
Dadka isticmaalaya in la isdildilo oo nimankan Sawaaxiliga la isticmaalayo waa Soomaali.
Si fiican.
Kuwa la dilayana waa Soomaali.
Si fiican.
Soo halkaa qayb kuma laha. Soomaad maqleen gabdho Soomaaliyeed oo maxkamadda lasoo taagayo oo la leeyahay gabdho kale dileen?
Ha, ee mu'aamarada u sameeyeen.
Ee maamurada u sameeyeen oo qaarkood cajirada ka duubeen. Waa Soomaali.
Si fiican, ha.
Kuwa lagu samaynayana waa ayo? Waa Soomaali.
Soomaali.
Meesha lagu samaynayaana Waa qurbe.
waa Kenyati.
Gabadh baa ka sheekeynaysay in nin Sawaaxili ah loo xidhxidhay oo la yidhi gabadhaa ha fulfulo.
Inna lillahi.
Soo maxkamadda ka mid ahayn?
Ha ha.
Waxaasaa ka dhaca Nairobi. Ugandaana ka dhicin, Muqdishoana ka dhicin, meel kalaana ka dhicin, Jabuuti.
Nairobi way ugu dhacday Nairobi.
Nairobi ugu dhacaysa, waayo gabdho fara badan badan ayaa isugu yimid. Gabdhihi waxay doonayaan noolaadaan, kirays ka bixiyaan, cunto cunaan.
Si fiican.
Qaarkood balowda ay leeyihiin. Wiigan waxaynu arkaynay gabdho badan oo laga soo qabtay kilaabiyo, waxay ku sheegayaan Sawaaxiligu ay leeyihiin kilaabiyo samaysteen ay ku cabaan, Ay shiishad ku cabaan.
guryo ayaga ay samaysteen. Si fiican, ha.
Shiishaduna mamnuuc bay ka tahay Waxaa loogu caali waayay waxaan aad dhuqdhuuqaysaan guryihiina ku cabo, cidina guryihiina kusoo garaac mayso.
xagga, ha. Laakiin
Ma ogola, telefoonaa la soo diraya.
Meel hebel jawiga ku
Waxaa baluudaha le oo dhan oo rag iyo dumar leh ayaa online-ka Uberada markaa isticmaalaya. Dhedhedhedhedhed, halkaa nuu kale.
Marka tii balwada leed ama kii balwada lahaa la dilaa.
Ayaa la dilaya.
Ay wareegaya habeenkii.
Ha, waa dhici karta in la dilo.
Si fiican.
Kuwa masaakiina oo arrin ku timi ama cusbitaal ama booqasho ayaa iyagana ay galaafanayaan.
Ha, kuwaas salfanaya.
Sida gabdhahan oo kale.
Waa sax.
Qurba joogta waxa aan eedda u saaray waxa weeye, rag badan baa ka taga North America iyo England.
Si fiican.
Qaarkood baa gabdho yaryar guursada, 3 bilood oo keliya ay hodheel ku qabaan, way soo baxaan, nambarka telefoonkeeda bedelaan, taraagii buu fuulaa.
Gabadha miskiinteeda cid oo ku doontay soo guursaday.
Gabadha miskiin tahay.
Laga yaabo inay uur leedahay.
Uur bay qaaday, ilmay dhashay, aabihii mee Maraykan baa lagu lahaa, taraag buu fuushay.
Yaa ka warhaya manid manoliya.
Ha, halkana xaas buu kaga tegay ama waddankiiba xaas kaga tegay. Aad bay u badan yihiin.
Si fiican.
Dadka Nairobi waxay ugu naxdin waxa u ah nin Maraykan ka yimi ayaa gabadh idinka doonaya.
Waa lagu farxi jiray, laakiin hadda waa laga naxaa.
Beriga hore waa lagu farxi jiray, aad bay uga xumaadaan. Waayo inuu gabadha ku ciyaarayo ayaa ay u badan ay u badantay.
90% Si fiican.
Waxaa badan, Yaasiinow, gabadh taxi qaadanaysa ama Uber qaadanaysa Kenya oo u socota nin ay isku barteen online-ka oo Maraykan ama Canada ka tegey, waanay wejigiisa weligii arag, video call ay isku arki jireen, oo yimi 7 cisho joogay, oo isagii halkuu gabadhii la soo hasaawi lahaa kaale ilaa hodheelka igu nool ayaa saa isu dhaafay tagaasida.
Waa la kala shaqaysanaa.
Soomaalida markaa weydiisay waxay ku odhanayaan, inaynu cayno dadkeena maaha, inaynu cayno maaha, inaynu san samayno maaha.
Xaytan maahan, waa run.
Haddaan dhaliishaada iyo ceebtaada la sheegin, sidee ayaa nabadgelyadaada iyo sumcadaada ay u hagaagi karaysaa?
Lagu sheego.
Waa inaad qiratid in khaladka aad 70% leedahay adigu. Gabadh kowda habeenimo taxi qaadanaysaa maxay ujeedaa?
Dad Dulmi waay.
Waa dulmi. Marka waxaasoo dhan ilaa wax laga qabto waxba tari mayso dadkan in ay isu yimaadaan, mudaharaad sameeyaan.
Cali, waqti waxaan xasuustaa galabtii 10 saac meesha lagu gaaro gabdhaha inay guryaha geli jireen oo aysan banaan iyo waxaas ama la sheegi jirin. Cishahana markay salaad cishaha laga baxana nimanka ay xareodaan.
Yaasiin, Yaasiin, waxaan kuu sheegayaa, Nairobi Someel lama idhaahdo.
Aan soo joogi.
Anugu horta waxaan ahay dadka aaminsan, anugu shakhsiyan baan ka hadlaya, kama hadla dad kale, dadka milyoniska Sawaaxiliga ah ee Kenya jooga, waxaan aaminsanahay Kenya inaanay dowlad lahayn.
Bilaa dowlad tahay.
Inay bilaa dowlad tahay oo wax alla wixii la doono la samayn karo. Waa Soomaalidu waxay ku jeceshahay waxa weeye laaluushka.
Ha, isdabamarinta.
Waxa weeye qof baad dilaysaa, lacagtu maad bixinaysaa.
Hore u soconay.
Iminka haddii lagu yidhahdo Kenya nin baa lagu xidhay oo 10 sano lagu xukumay oo aad naxdid, waxay ku dhahay macno male, 3000 soo dir, annagaa dabarayne. Ninkii lagu xukumi lahaa 10 sanood ayun baa Gaalkacyo kaa soo wacaya.
Waa joogaa ku leeyahay.
Waa jooga meesha, waa lacagtii baa la bixiyay buu ku leeyahay. Nin buu soo kharajiyay hadduu doono. Marka meel fawdo caynkaas ah lama odhan karayo nidaam dawliya ka jira. Ka ugu sarreeya baad lacag siinaysa, ka ugu sarreeya ayaad lacag siinaysa.
Waa lagu soo furdaamina.
Dadka Soomaalida waxay ku jecel yihiin dad dembiye badan gala weeye in ay lacag iska bixiyaan.
lacag iska
Iisoo dirun bay ku leeyihin.
Horta aniga problemka qabna waxaa mataqaanaa, waxaa ninkaan waxaa leeyahay maogta inta laga jaasi lahay nin xabadan kastaan qaaday, nin ninkaan iska fasaxay waa wadanka deport garay.
Studios hadda ma joogno. Telefoon dir 3da habeenimo markay Soomaaliya ka tahay. Telefoon dir. East Africa 3da aroornimo 3 am markay tahay, bal meelo badan telefoon dir. Soomaaliya way hurdaa, kaa qaban maayaan.
Si fiican.
3 am weyde. Salaadnimo dhowa.
Si fiican.
Hargeysa u dir, way hurdaan. Gaalkacyo u dir, way hurdaan. Kismaayo u dir, way hurdaan. Jabuuti u dir, way hurdaan. Tanzania u dir, way hurdaan.
Ethiopia hurdaysaa.
Nairobi, maxaa ahayd, Addis Ababa u dir, way hurdaan. Nairobi u dir, hello baa lagu oranaya.
Waa soo jeednahay, warkiisii lagu leeyahay.
Gabdhihii oo dhan way soo jeedaan.
Maxaa loo soo jeedaa?
Garmaysid, telefonka qura lagaa qaban karayo.
Marka Afrika wacdo.
Marka Afrika wacdo 3 am waa Nairobi.
Inna lillahi wa inna
Haddaan been sheegay, caawa tijaabi.
Waaya.
Markaad weydiisay tira miyaad saxato, ma waa iska fiid buu qof koonay.
Waa iska fiid.
Wiil iyo gabadh xuduun ha noqdo.
Wallahi waa howlo badan yihiin.
Ha, waxaasna baa meesha ka jira oo u baahan in la hagaajiyo.
Waaya.
Intaasina koo gudbi doonaa, waxaan u rajayn doonaa khayr iyo
naxariistii Eebbe inuu
in Ilaahay dadkaas uu U badbaadiyo.
Boogadhayo.
Waaya, waxaynu ka hadli doonaa fadeexad saamaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo caalamiya.
International fadeexad.
Ceebta ayaa iyaduna waxay leedahay international Iyo local.
iyo local. Waaya.
Tii internationalka ahayd kama aamusi karayno.
Waaya.
Kuwan kale localka qaarkood waa u xil qarin karnaa. Tan midaan u xil qarin karna maaha. Pages-ka waaweyn ee joornaalada ayaa ka hadlaya.
Adduunka Waaya.
Shirkii shir lagu yeedhay haweenweynaha adduunka ee isna New York ka dhacay.
adduunka Waaya, waa arrin fiican waaye.
Shirkaasi markuu dhacay, haweenkii oo dhan, weliba kuwa timaha gaabsada ee cawaandiinta ah ee yidhahda haweenka saasaa lagu sameeyey, xuquuqdooda ka maqan, ee dagaalama ayaa isugu yimi.
Waaya.
Innagana Soomaaliya waa la casumay.
Gabadha noo matalaysa.
Gabadhii inoo matalaysay Bashiir Goobay noqotay, Generaal Bashiir.
Bashiir Maxamed Jaamac.
Bashiir Maxamed Jaamac.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hay, war adaale.
Ya.
War adaale, Bashiir Goobe ma calisha wasaaradda haweenka noo matalay? Ee wasiir dowlaha iyo xamul wasiir waay.
Wasiirka haweenka waa Bashiir Goobe.
Si fiican.
Waxaa ku-xigeenkiisii ah oo ag fadhiya Cabdilaahi Goodax Barre.
Ninka odaga wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka arrimaha gudaha ah.
Waxbarashada. Waryaa berigu ina wareerin jiray, ciyaalka Garowe Puntland ma geli karaan imtixaan haddaan halkan iman.
Si fiican.
Haddii aanay curriculumka Muqdisho federaalka qaadan, iyagoo dhan waa laga saaraya.
Ninka dhahay.
Ee waxbarasho ka hadli jiray oo la oran jiray ninkan waa nin mutacallim oo wallahi xagga waxbarashada xoog saaray oo Puntland culays saaray oo kaga qaylaasiyay xagga oo buuq kicin jiray. Iminka wuxuu fadhiyaa meeshii shirkii New York buu fadhiistay, isagoo leh annagu haddii aanu nahay haweenka Soomaaliyeed qodhay xaalad wax maqli jiray, haddaan meeshaa laga guurin ya maxay heeryeele baa soo mari doona.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed.
Haddaan haweenka Soomaaliyeed.
Waa nin weyn oo 70 jira.
Okay, islaamahan meesha fadhiya ee sawirkoodan ku sii doono ee caddaanka ah way yaaban yihiin. Waxay isleeyihiin ilaan dadka laga hadlayo ee xuquuqda haweenka cagta saaray ee cadaadiya waa rag.
Waa dumar. loo raadinayo
Halkan wax rag u eg baa ka muuqda. Marka islaami waxay isleeyihiin Kuwana idima soo dhex fadhiisteene, malaa waa qaybahanka LGBT ayay ka socdaan.
Waxaan maxay yihiin? Inna lillahi.
Weliba haddii loo sheegi lahaa haweenka meesha fadhiya in ninkan yahay generaal ciidamada oo meesha lagu kala yaaci lahaa.
War waxay ninka dil lahaa baa oganaya.
Ninkii waa.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Marka dumarku maxay ka hadlayaan? Waxay ka hadlayaan dhibaatooyinka gudniinka oo xuquuqda haweenka ka mid ah oo Afrika aada loo isticmaalo.
Si fiican.
Waxaa kale oo soo badanaya haweenka markay umulaan, umul raaca waxa la yidhahdo.
Umul raacda.
Umul raacda ee dhimata oo ama nafaqa darra ha keento ama Nutritionka iyo wuxuun ha keenaan.
dhiigbax keeno.
Waxaasoo dhan ayaa laga hadlayay. Arrimihii hoose ee haweenka ayaa odayaashii dhegeysanayaan. Haweenka
Waxyaabo siraa jiro cala haweenka ka hadlaya gudahooda.
Haweenka caadadu dhibto ee Afrika ee aan helin dawooyin ku filan ayaa Bashiir Goobe iyo Goodax ay dhegeysanayaan.
Ay ka hadlayeen.
Oo la leeyahay idinkana maxaa Bal caadada iyo arrimahaas.
Maxaa xaalo ka haysid?
Maxaa isticmaashaan?
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. International fadeexa waa dhaabtay wallahi billahi.
Maalintii Bashiir Goobe loo magacaabay arrintaa ayaanu barnaamij kaga hadalay, aynu aada uga xunnahay in Xasan Sheikh uu positionkan u siiyey bahdalaad ninka odayga ah, laakiin Iyo sumcadil.
Sumcad dil ay tahay.
Laakiin khaladkaa dhacay eedda u weyn Bashiir Goobe iskale.
Wuu aqbalay.
U aqbalay. Marka haddii berito islaan lagugu yeedho iyo haddii wax kale lagu yeedho, Adaa dalbaday.
Adaa aqbalay. Ilaa wasaaradda inta qof kale waa la ogyahay.
Maantana de waxaad soo dhex fadhiisatay haweenweynihii adduunka.
Maxaa ku haro la isku heraa? Maxaa haro la isku haystaa marka?
Isaga garanaya Goodaxan baan haddana garan.
Inta u socdaa Goodax?
Meel ka soo baxay.
War nin kale hadda gadaal sii fadhiyo.
Iyo nin saddex kaas boorsooyinka waxba u sidaaya, uu iskala socdaa, adeer bay u yihiin. Laakiin labada nin ismuujinaya haweenka la hadlaya Ee magaca leh ee haddaan nahay anagu haweenka Soomaaliyeed waa labadan.
ee magac leh. Laa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim. Ragga waa jabay.
Ya.
Ragga waa jabay.
Ragga waa jabay. Waayahay, aad baan uga xumahay in General Goobe oo isle position dhaxala baad heshood ka dhaxashay Khadiijo Maxamed Diiriye. Horta marka u horeysa Khadiijo Maxamed Diiriye, Ilaah u naxariiste, iyo Bashiir Goobe dameerahooda isma soo gaadhaan, waxba isma aha.
Allah u naxariistee.
Qaar baa ku odhanaya positionkeedii iyagaa lahaa, iyagaba lama idhaahdo.
Wax isku maaha.
Waxba isma aha.
Isku xeer maaha, isku xeer maaha maaragtay.
Shaqadaba maaha. Haddii la doonayo in qoladii halkaa iska lahayd loo keeno, Bashiir Goobeba maaha.
Waaya.
Halkaas sii dhaafi mayno, laakiin damaca Bashiir Goobe isagoo jalan soo maray oo wuxuu kasoo Wuxuu kasoo bilaabay gulwadayaasha, dabeetana traffico Ayuu noqday, dabeetana boolis ayuu noqday, nabad sugid wuu noqday.
Waa darajo meesha ugu sarreysa oo Soomaaliya gaari waay. ayuu noqday. Albitro noqday.
Albiter wuu soo noqday kubadda cagta. Waxaasoo dhan buu soo maray ninkii. Waxaasoo iminka shahaadooyin gurigiisa shahaadooyinka Markuu suro tii haweenkana waa inuu suro iyadana.
iyo darajooyin. Laa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim.
War gabadhii isaga ka hooseysay maxaa loo keeni waayey?
Wasiir dowlaha oo kaleeto ama wasiir ku-xigeenka.
Ama wasiir ku-xigeenka oo gabadha ama wasiir dowlaha oo gabadha.
Ama agaasimaha xitaa.
Maxaa loo keeni waayey? Soo su-aashaas in la soo waay.
Agaasimahana waa nin.
Agaasimahana Waaya, xisaabiye wuu noqon karayaa nin.
wasaaradda haweenka waa nin waay.
Qayb wasaaradda haweenka rag way ku jiri karaan.
Si fiican.
Laakiin wasiirkiibaa ah iyo la taliye Goobe.
ninka ugu sarreeyay Cabdullaahi Goodax Barre.
Goodax Barre ayaa isaguna ah la taliye ka ah haweenkii. Taasaa dhibaataa.
Isma qabto.
Soomaaliya waxaa jira gabdho wax bartay oo qurbaha wax ku bartay oo shahaadooyin waaweyn haysta oo rangarayn karaya hawsha.
Si fiican. Hawshaanit.
Soomaaliya anu markaan eego dowlad kasoo dhalata waxay qortaan dumar guulwadayaal ah.
Si fiican.
Dowladda maxaa Siyaad Barre waxaa jiray dumaro durbaana garaaci jiray.
Si fiican.
Waxa halkan lagaga hadlayo, waxa lagu hayo midna may ogeyn.
Sax, laakiin gurbaankooda wataan.
Laakiin caadifad.
Hebel baa yiri, hebel baa
Iminka dowladda Xasan Sheekh, tii Farmaajo, tii Sheekh Shariif, qaar baa jira weli ay haystaan, weli durbaan garaaca oo iminka haddii Xasan lasoo hadal qaado ay soo boodiso midoo shir jira qabanayso.
Si wax loo sheegi karaa.
Iyadoo le waa abtiga Xasan iyo waa adeerka iyo Dam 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 dam, kuwa horta inaanu geyn Xasan aad Bashiir baa la qaatay.
Warabtiga adeerka hadduu yahay. Oo waxoogaa roon oo maaragtay yac is dhihi karo.
Kuwa miyaad arag ciyaalkii kubadda ciyaarayay eryanaya oo Gaalkacyo ka yimi, Galmudug laaya, ninkii dhoof ka yimi bay geeridu dhibaysaa oo ciyaalkii Galmudug ay yaabeen oo carari gaadheen ya.
Wallaahi billahi warar waay.
Waxaas haweenka u shaqeeyaan.
Sax.
Ilaahay baa ka qabtay horta.
Waay.
Marka Bashiir Goobe ayaan Yaasiino halkan waxaan uga soo gudbinayaa Sheeko.
Fariin yar. Waaya.
Duruufta kaliftay ayaan isagana fariin halkan uga gudbinayaa.
Ya.
Duruufta kaliftay Bashiir Goobe inuu haweenka matalo ayaan sheekeed baan kuu soo gudbin doonaa.
Waaya.
Sheekada iga gur.
Haye.
Waa inaga dowlada samaysana, mid ku meel gaara, mid federaala.
Si fiican.
Xayawaankii ayaa iyaguna inagu dayday.
Ya.
Waxay is yidhahdeen, nin waxaan de waa maamul la isaga baahan yahay, idinkuna dowlad samaysta oo shaqooyin abuura.
Wax fiican waay. Haye.
Xayawaankii ayaa markaa systemkii ayaa laga shaqaaleysiiyey.
Waaya.
Yaa shaqa doonaya dawaco, yaa shaqa doonaya shabeel, yaa doonaya doofaar.
Hebel hebel hebel.
Ninba meel buu ka soo galay.
Waaya.
Waraabe ayaa shaqo waayey.
Waaya.
Waraabihii markaa uu tashaday, meeshii buu tegey.
Haye.
Arji buu qortay inuu shaqo teg yahay.
Haye.
Arjiga waa inaad sheegtid ciddaa tahay ood ku qortid dhurwaa, dawacaan ahay, Guddida eegaysa haddii shaqada lagu offer gareeyo.
Hay. Titlekaaga.
Ha. Marka waxaa lagu leeyahay shaqa dhurwaa waa la hayaa. Ilaan dhurwaa uu shaqadu qaban karo iyo bisadu shaqaday qaban karto Labay kala tahay.
Labay kala tahay.
Dhurwaagii applicationka lagu soo celiyey. Waxaa la yidhi aad baan uga xunnahay, shaqa dhurwaa ama shaqa waraabe ma hayno, laakiin waxaa bannaan position bakayla ah. Haddii ase bakayl aad u shaqayn kartid Ood shaqo ku sugi kartid, waa okay.
Waa imow, no imow.
Haddii kalena dee Garabkaa la galo.
garabkaa laa galo.
Waraabihii mudduu baagmuddo hayo, wuxuu is yidhi deyn badan waa lagu leeyahay.
Bal madaxa meel gasho.
Madaxa meel la gal. Shaqadiibuu ku noqdo, wuxuu qortay waxaan ahay bakayle. Shaqadii baa la siiyey. Waxaa la siiyaa marka lacagtii mushaharka ee bakayluhu uu qaadan jiray oo tii dhurwaa ka yarde oo tii dawacada ka yar. Odaygii waxba watari weyday. Dhowr bilood markuu cunayay, wuxuu arkay waraabayaal kale oo isaga la faca oo shaqaysanaya. Hoos buu warsay, mushaharkii weydiiyey, mise mushahar fiican Ay qaataan.
ay qaataan. Oo kooda ka sareeya.
Ha, dhurwaa wada xidhniyo, dhegeyso, waad aragteen dhurwaa ko dheh ase bakayle Ayaan ku shaqeeyaa, lacag taayir baan qaataa.
aan ku shaqeeya laakiin. Ha, ee nimanka ii sheegay.
No un buu yidhi, maxaad saa isugu gelaysaa adiga isbedelaya, shaqada iga bedela dheh, waraabo qoro, waraabaan ahay dheh. Wuxuu qortay waraabaan ahay. Qaybtii shaqaalaha ayaa warqadii timi. Waliba ninkan dee waraabaha sheegay bakayl ahaan ku shaqaynaya.
Muxuu yahay?
Muxuu yahay? Guddi saddex ka kooban Ayaa loo saaray.
Ayaa loo saaray.
Guddidu maxay caddaynaysaa? In waxaan uu waraabo yahay iyo inuu bakayle yahay.
Ay kala cadaynaysaa.
Ay kala caddaynaysaa. Guddida loo saaray waa saddex dameer. Dameerihii waxaa la yidhi idinkaa aad u yaqaano waraabaha eh.
Ee arrintaa kasoo tala bixiya.
Arrintaa kasoo tala bixiya. Guddidii baa fadhiisatay, waraabihina meesha soo fadhiistay. Guddidii markay ninkii dhegeysteen waraabihii, waxay isla garteen sidii judgeki maxkamadda, markay xanshaashaqeen, markay wada tashi sameeyeen, waxay go'aansadeen nin waxaan ina hortaagan ee aanu dhegeysanaynaa waa bakayle.
Waraaba ma ahanbo.
Isagunbaa iska qara weyne. Beenta waraaba.
Ee waraabaha ku joog.
Waraab ahaan.
Ee bakaylaha ku joog.
May, bakayl ahaan ku joogo. Warkii bay soo saareen. Go'aankii baa loo diray, waxaa la yidhi bakaylaa tahay.
Maba tiid ba adiga magaciisii ee waraabaha sheegaysid.
Ha, waraabaha sheegaysa.
Ee hore shaqadaas qabso.
Ninkii wuu hanjabay haddana. Madaxuu xoqday. Isagii ba ishubi waayey, nin waraabaa tahay mise bakaylaa tahay?
Qof buu yahay.
Guddi baa loo saaray. Ninkii hore xariifka ahaa la taliyey dhurwaagii ayuu ku noqday. Wuxuu inoo dhegeysa, waa anigii dacwad 2 bilood socotay Soo bandhigay ee arjiga buuxsaday ee dacwooday, dacwaddii natiijada iga soo baxday Waa tan, waxay caddaynaysaa bakayla ahay.
ku jiray. Waa tan.
Dhurwaagi warqaddii buu akhriyey, wuxuu dhegeyso, guddidan baa ku khaladay. Guddida maxaad uga diidi weyday? Guddidii ahaayeen. Wuxuu yidhi dameero. Nin maxaa khaldan buu yidhi, maadoo waraababa dameero ka baqaysa?
Maya.
Adoo dhurwaa miyaad dameero u baqday? Maxaad u odhan weyday no?
Waxaan kuma jiro aniga.
Ha, ambiil baan ka qaatay. Nimankan waa tuug i dulminaya. Wuxuu dhegeyso, saddexdu dameere ahaayeen koo dheh, laakiin waraqaa sharciga ku shaqeeyaan, shabeel ahaan bay ku shaqeeyaan.
Marka hadda Bashiir.
Bashiir dhurwaagaasuu lamid yahay.
Oo bakaylahanimada ku shaqeynaya.
Isagoo waraabo ah ayuu bakayle ku shaqeynaya.
Waxaan u qalmin.
Waxaan u qalmin.
Inna lillahi.
Isagoo janana ayuu Khadiij ahaan u shaqeynaya isagu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Darajo meel ugu sareyso gaar calinkaas.
Meesha ugu sarreysu gaaray. Dee waraabaha dameer furowga qabanayay ee hasha tuludda geela ridayey ee ariga saa u seexinayay Ee cawaandiga ahaa ayaa laga dhigay bakayle geed fuula.
Ee dagaalamaya. Ee ka ordaayo, marna istaagayo, marna hurdaayo.
Istaagaysa.
Bashiir, cadaalad u baahan tahay.
Marka odaygu isagaa u baahan guddi dameer ah In loo fariisiiyo.
in loo fariisiyo. Oo loo shiro.
Oo iska celiyo.
Qaabka uu nool yahay iyo qaab kale inuu sheego horta.
Qaabku nool inuu sheego.
Waayahay.
Marka Bashiir, waxaan leenahay adeer, ama ha lagu soo sawiro ama meel kale ha lagu geeye, adigaa isdhigay.
Doorashadaas kale.
Bal horta sawiradana, Yaasinow, aynu si dadku ay u arkaan intaan arkin ay sawirka daawadaan.
Minister of Women of Somalia.
Waa kaasa ma joornaaladii qorayay af Ingiriisiga ku qoran. Adiga arkaya.
Waayahay, bakaylaha intaan ku dhaafno.
Hay.
Intaa ma iga haysaa?
Ha.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo bal iyadana Madaxweyne Xasan Sheikh dadka way ku wareereen, way ku daba daaleen. Waxaa jirta sideedaba psychologically haddii iminka tuug la caydhsanayo uu halkan horteena soo ordo oo lagu dhaho Yaasiin tuuga oo ka daba boodid oo uu socdo 5 daqiiqo kadib isla tuugka hadduu qaba qaba lagu dhahdo oo daba ordid, ka saddexaad ma daba ordaysa marka.
Naga dhaaf aa
War naga dabada tuugtaas.
Aad socotee.
Iska socoto.
Waaya.
Xasan waa ninkaa in hor ordaya la qaban laayay.
Maalin kasta.
Maalin kasta.
Waa la iska daayay.
Waxaasuu qaatay waa kaa waa la sii ordaya. Marka waxay dadka marayaan iminka naga daada hor qaatay hadduu doonayo.
Ha, naga dhaaf.
Markuu hadlo Xasan wuxuu madaxweynayaasha kaga duwan yahay isagaa isburiya.
Hadalka shalay Kenya.
Shalay waxaan kaa qosinaya hadda waxaan kutusay Xasan wuxuu leeyahay lama askar imanaysa saq dhexe muwaadin Soomaali kusoo garaacaysa albaab sharciba mahaba.
Batatan.
Taatanba.
Waa habeenka Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraray ka hadlayay.
Inuu sharci la yimaado mooyaane ma garaaci karo albaab muwaadin. Cabdishakuur qurmaya muwaadin Soomaalida oo dhan tayaanyada gadaysa ka bakaaraha fadhi midna lama garaaci karo.
Laakiin marka waa isdhahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii la weeraray ka hadlayay.
Ayuu Ujeeda sama laakiin wuxuu ka hadlayay muwaadiniinta Soomaalida iyo sharciga. Iminkana wuxuu leeyahay inta lagugu soo garaaco ayaa lagula dagaalamaya weliba mar qayb.
Habeen madow.
Habeen madow.
In lagu soo dhaco.
Saddexda habeenimo lagu imanaya buu leeyahay. Markaad labadaa dhegeysatid kuma Xasana kuma Xuseena baad isleedahay. Bal horta iyana in yar kaa la dhegeyso.
Ciidanku sharci iyo dastuur ayuu ku dhisan yahay. Yaan laydiin adeegsanin waxaan sharciga aan ku bannaanayn. Xalay 9 saac habeennimo ciidamaha albaabada dadka qaarkiis u garaacayay oo inay guryaha kala baxaan ay soo xirxiraan la rabo. Goormaa dad 9 saac habeennimo albaabada inta loo garaaco guryahooda gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan waa lagugu soo galaa cawada 9 saac, waa lagugu soo galaa cawada 9 saac, waa lagugu soo galaa guriga. Haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa. Lay sharaf jibi iyo aniga gurigayga la baray hadhow mala mala iyo muxuu ahay habartay habartay waxba tari mayso. Wax lagu dhowra ma qabtid. Sarkaalaan ahay, siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, kanaan ahay, ma lihid.
Xasanow iscadeey, Xasanow iscadeey, qofkaa tahay kii shal maanta miskiin maanta taa intana maraayay walaalo ku fahmi lahaan kee tahay noo sheeg.
Wakaa ninkii Xasan fahmaa nin innagana hayn fahamsiiyo.
Waayahay.
Waayahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa adiga arkay uu wareeray imika.
Si fiican.
Beejkan uu rogaa markuu dhammeeyo dhibaatooyinkii wuxuu geystay ayuu mid kaloo dhaqaalaha galaa, mid kale oo jawooyinkaabuu galaa, mid kale oo qabyaala soo 4 beej ma rogin.
Si fiican.
Kii uu shalay ka soo gudbay Cabdiraxmaan ee uu ka hadlayay ee ahaa dhaqaaluhu lunsaday ayuu maanta madaxweyne haddana sameeyaa.
Cabdiraxmaan oo saxab wadada.
Cabdiraxmaan Shakuur buugga ee wuxuu israacdo dhaqaalaha sodii ka hadlay soo kan ku noqday. Kaale, qabyaaladii aad kala hadlaysay iyo qodobadii aad soo jeedisay iyo bosishinada Soo kan haddana maanta ku noqday.
Sababto had samayn wey.
Cabdiraxmaan buuggiisa baa shaqayn lahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ya.
Revision isku samayn waay.
Ya.
Revision isku samayn waay.
Ha, isagaa ba isku filan dee isburintii. Marka imika Cabdiraxmaan waraaqihiisii waxaa ka xoog badan qiraalka YouTube-ka. Wuxuu shalay yidhi madaxweynuhu maantana uu yidhi halkii uu awal referenceka Cabdiraxmaan odhan lahaa hadda ka hor ayaan ka hadlay bosishino uu siiyey niman ilmaadaradiisa isagoo siinaya YouTube-ka ku jirtaa. Marka tan dhow baa lasoo qaadanaya. Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay waraaqaha faraha badan leh iska daa.
Gadinays. Waa ku wareeraysaa.
YouTube samayso. YouTube-ka markaad samaysid shalay iyo maanta Ha, u kaadiya daawada un dhe, u kaadiya daawada, taasaa ka hawlir.
Kasoo hadal. Waa laga caddayn karaa.
Inaad maanta la shir jiray samayso 100 mikrofon ciyaalku halka san kaa geliyaan intaasaan ka baxayna.
Waaya.
Intaa ma iga haysaa? Qodobka ugu dambeeya aan barnaamijkan kusoo qaadan doono waxa weeye xayeysiiska cusbitaalada Muqdisho iyo Soomaaliya.
Xaysiin ma samaynana?
Maxaad isleedahay innaga xayeysiin ma samayna? Maya.
Ha, miya?
Maya. Siday wax u xayeysiiyaan.
Ha, okay, xayeysiinta ay sameeyaan.
Xayeysiinta ay sameeyaan xayeysiis maaha, waa ceebeen.
Oo la isqarxinaa miya?
Hebel hebel oo la yaqaano, shaashadaha laga yaabo in la yaqaano, ayaa qalin yaroo fudud lagu samaynaya. Waxay doonayaan dhakhaatiirtii inay muujiyaan in Waxqabadkoodii.
waxqabadkoodii.
Waxaasaanu qabanaya, waxaasaanu qabanaya. Waxay doonayaan dadka inay tusaan wax cad. Hebel hebel oo maanta aanu xiniin ka qallay, odagii xiniin la goosanayo.
Odayga la gosa.
Ya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Okay. Hadda ka hor ma daawatay nin dhakhtara oo Soomaaliya hadda uu xidhan yahay oo wax bartay oo gabadh I think uu ka dhalinayo soo saaray live? Ma daawatay ninka?
Ha, ma horta videoga la waday.
Videogaa la waday. Gabadha uu ka dhalinayo ayuu cawradeedii, hawsha shaqadiisa maaha. Walaalayaal, ilmaha markuu kasoo bixi waayo waxa weeye halkanaas wuuna hadlayaa.
Video lagu haya.
Gabadhiina way rafaadsan tahay ya.
Inaa lillahi.
Dadka o dhanna live bay daawanayaan.
Laa xawla walaa quwata illa.
Dadkii baa qayliyey. Waa la soo qabtay, waa la xukumay.
Ninkii.
Ninkii isaga wuxuu soo haystaa inuu barnaamij educational waxbarasho ah inuu inoo soo gudbinayo.
uu ka hadlayo Qofna waa isugu irabtaa. Laa xawla walaa quwata.
Dee cawradii haw xibaa.
Ha, naftii hays.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa hebel hebel oo aanu xiniintii ka bedelnay.
Inaa lillahi.
Cusbitaalkii
Marka waqtigiis yaa marka waayay oo calaashaan beri aa ka hortaa ka hor timaada. Kii xiniya laga bedel badiido lagu dhahay.
Waayahay, sheekadii baa sii socotay. Kaasina wuxuu ahaa hebel hebel oo aanu bawaasiir ka jarayno.
Inaa lillahi. Adoo tahay lagu saara.
Waaya, kii ugu dara haddaba. Daawadayaal, caafimaadka waxyaabahan qaban waxaa ka mid ah qaybaha caynkaas caynkaas. Ninka sariirta waxba qaban kari waaya waa kan hebel oo Aanu ka daaweynay sariirta, iminkana islaanta maraqeeda cabaya.
la daaweyne. qabay, Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Ninkii garweyn baa halka soo fadhiya.
Anigu waay camal.
Ya ilaah baa ku dharbal xaysiiska ilaah.
War waa ceeben xaysiis maare. Xaysiis maare waa ceeben.
Waaye, eeg, waxaan ku tusayaa tusaale yar baan kusoo qaadanaya. Gaalada meeshan wadamadan joogno waxbay xaysiiyaan.
Si fiican.
Wax walba la xaysiiyaa.
Si fiican.
Khamriga waa la xaysiiyaa, waad aragtama? Waaye, warshadaha khamriga soo saara, Yaasiino, ee khamriga cabba. Soo khamriga wax inta lagu sakhraamo qofka dili kara, dhibaatooyin caafimaad keeni kara ma isagoo saas waa la xaysiinaya haddana. Wiskiga waa kan, maxayga waa kan, biirka waa kan baa leeyahay.
Hadda qabriga u qaalisan Heineken waaye. Waa ciyaaraha lagu ciyaaraha maaragtay inta badan laga fiirsado.
Ayaaba qaataba. Marka
Targetka iyo kale iyo meelaha ciyaaraha championka iyo.
Waayahay, maxaa laga hadlaya? Khamri, khamrina sakhrad baa lagu yaqaanaa. Miyaad aragtay xayeysiiska nin dhaladii xayeysiinaya isagoo sakhraansan oo dhaadhacaya?
Maya.
Weli miyaad aragtay?
Maya.
Ninka xayeysiinaya wuxuu gashan yahay Suud.
Waa labisay, diyaarsan yahay. Oo le oo dhaha.
Marka maxay u keeni waayeen kii ku sakhraamay ee wareeray? Waa ka hebel oo Heineken intuu ka dhargay dhulka galay. Miyaa laga iibsanaya?
Maya.
Waa wuxuu noqonayaa image fool xun dee.
Si fiican, ha.
Marka image qurux badan waa inay doontaan si dacaayadii ama xayeysiiska u noqdo mid meel mara.
ganacsigan u socdo
Marka ma nin bawaasiir laga goynayo ayaa dadku daawanayaan, leeyihiin meesha hala tago?
Inna lillahi inna ilayhi
Mise waxaa la tegi karaa marka aad ka hadashid cudurkii bawaasiirta iyo astaamihiisii iyo daaweyntiisii iyo inta case ee aad wax ka qabateen, oo aad leedahay 130 qof Ayaanu qabanay, intaasaan ku najaxnay, intaasaan ku helnay.
Iyo daawooyinkii. ayaan qabanay.
Dadka hamigoodu uu yaraado ayaanu daawooyin siinay qaarkood kaalmaatiya. Dabeetana feedbackii aanu helnay wuxuu noqday Positive, inay hagaageen oo ay shaqadooda qabsadeen.
Positive. Caafimaadkooda taam.
Laakiin ninkan garhka weyn leh ayaa islaanta waxba ka tari waayey, ka hadal. Islaanta ma hadda waxa hilfaan u qaadaa ya.
Wuxuu leeyahay isla dalbaha u qaadaa, wuxuu leeyahay warqad cabaa.
Okay, dhakhaatiirtii imika soo baxday Soomaaliya oo dhalinyaro u badan yihiin.
Si fiican.
India wax kusoo barteen, Pakistan ba wax kusoo barteen, Ethiopia wax kusoo barteen, Soomaaliya wax ku barteen.
Meel wax kusoo barteen.
Waa dhalinyaro. Dhakhaatiirtii hore maxay kaga duwan yihiin? Mid walba TikTok buu samaystay account, Facebook buu samaystay. Waayahay, wax laga faa'iido sameyn dadka ta TikTok wuxuu la imanayaa isagoo dharkii gashan iyo baashii wadnaha wax lagu eegi. Bismillahi raxmaan raxiim. Daawade, ku soo dhawow. Maanta anigoo ah Dr. Hebel Hebel oo arrimaha ku takhasusay, maanta waxaan kaala hadli doonaa haraad ma dareentaa?
War adiga haraadkii maxaa kale waxaa ka hadlay qodobka ka hadlay.
Haraadka Soomaalida ba haraadan dee, 15 milyan haraadan baynu oo dhibaataysan. Dhibaatooyinka calaamadaha lagu garto macaanka waxaa ka mid a kaadidaada aad badata, waxaa ka mid a haraad ku qabta, waxaa ka mid a cagaha oo ku yara gubta. Intaa saddexdaa qodob aan sheegay ilaa misaa taqiin adigu?
Weligii baan arki jiray.
Intaa u yar walaalayaa, sii sheergareeya.
Wasalla barik.
Waa dhakhtarkii dhammaa Ee Indiya wax ku soo bartay.
Ha, 6 sano, 7 sano soo baranaya.
6 sano. Dhakhtarnimadiisii waxaa kala weyn
Ha, inuu on ka hadlo.
TikTokan
oo dadka caleeshaa fiirsanaya.
show Offka ay fiirsanayaan sii share gareeya ayaa kala weyn. Ninkiina waxba kama faa'iidin. Waxaan arkay wadaadada qaybo ka mid a ayaa iyaguna businesskaasay ku jiraan.
Waa sax.
Waxa ugu badan Soomaalida jecesha waa maxay ku leeyihiin? Soo dhawaada, maanta waxaanu ka hadlaynaa sixirka, isha iyo jinka.
Jinka. Maxaa laga falaa marka waay?
Waayahay, calaamadaha isha lagu garto waxaa ka mid ah madax xanuun.
Wax meeqa maalin soo xanuunaa madaxa?
Calaamad dadka Soomaalida dhan baa madax xanuunaya. Mid walba markaas wuxuu isleeyahay, wallahi shay waxa ku haya waa il.
Ah, nin walba haya. Inna lillahi.
Ya hurdada oo aad marba ka baraarugtid.
Habeenkii waa soo kacdaa.
100 jeer baa dadku baraarugaan.
Si fiican.
Calaamado ka duwan wax inta uu ka sheekaynayaaba.
Waa baxa maalin kasta aragto, waa natural.
Waa inta nolosha caadiga ah. Laakiin siyaasadda ku jirta waxa weeye In la fiirsado TikToka uu kaa
In la fiirsado asiga. Soo dhex galo oo maarata viewska soo helo.
Ilaa aynu gaadhnay culummada basasha haddaad dabada iska gelisaan,
Kii sanadka hore camal.
islaanta waad iska celin kartaa.
Inna islaanta iska celin kartaa kula.
Marka aqoontii noloshii Soomaalida oo dhan horta waxaad moodaa islaanta waad iska celin kartaa baa ugu muhiimsan.
Wax kale ma jiro.
Dhakhtar iyo wadaadka iyo macalinka sariirtaas baa laga hadlaya.
Horumar kale ma jiro. Wax kale ma jiro oo dheeraad ah.
Oo dheeraad.
Caqli kale ma jiro.
Marka reer miyigii baa la qabsaday. Mid baa wuxuu soo qaadaya geedo ay xooluhu cunaan, wuxuu soo qaadayaa malab, wuxuu soo qaadayaa toon, wuxuu soo qaadayaa arrimo laysku dardarayo. Geedkaa haddii aad cuntid, islaantu haddii qaymin weydo, lacagtaada waa celis buu ku leeyahay.
Ciid islaanta maxaa loogu socdaa waa la yaabay.
Islaantan baa dadkii wareerisay.
War islaan yaa ahayd adi ayaa lagu yaabay.
Ya.
Islaan yaa ahayd adi.
Islaantan dawooyinka loo soo qaadanayo ayaa waddanka haysta.
Lama yaqaano xitaa islaanta la sheegaya.
Lama yaqaan islaanta la sheegayo.
Innaa lillahi.
Waxaa dhakhaatiir ordaysa ee culimo ordaysa ee kuwa dabiibka acshaabka la yidhahdo ordaya, midku odhanaya sonkorta ama macaanka ayaan baaritaan ku sameeyey ama diini ama acshaabta kale ee dhirta lagu daro.
Daawooyada waxaas ah.
Daawooyinkaasaa ugu dhadhow haddaa cabtid. Ya.
Ma lagu dhahayo.
Ma lagu dhahayo. Saliid saytuunka haddaad dabada gashatid, baashii sheeg toonta, haddaad maxay giddi waa islaanta waa iska celisa.
Basasha. Habar jinni waa malaya.
Marka anigu waxaan odhan lahaa, waxaan ha laga weynaado. Ummadda public haddaad kula hadlaysid, wax meel mara u keen.
Kan Sax.
Ciyaalkeenna uu ku dhaco, ciyaalkan inta badan qabaa baahayaha gaarka ee autismka, oo sidii yarkii maalintii dhaweed Ilaahu naxariistay, ku dhacay biyaha iyo mid kasii horreeyay biyaha ku dhacayay.
Dhimanaya, Allah u naxariistay. Si fiican.
Dadka Ha, 3 bil gudahood.
Waa 3 bil gudahood.
Laba ay naga dhintay biyo. Cid Soomaaliya oo inoo timaada stuudiyaha oo wacyigelin cudurka xitaa u sheegaysa ummadda mid aragta?
Dadka maya.
Islaanta wiilkeedu waxaa qabaa ceeb bay u aragtaa, kuu sheegi mayso.
Waa xanuunsan ku dhimayso.
Ninka wiilkiisa uu qabaa kuma sheegayo, inuu public ka hadla ma doonayo, in laga hortago ma doonayo. Ciyaalkan maxay biyuhun u doontaan? Ciyaalka autismka waxaa qabaa biyahay jecel yihiin bay kula soo doonayaan.
Biyaha maxaa waaye biyaha keenaya?
Biyaha ummadda dhan baa jecele. Maxaad daraasad samayseen? Wax faa'iidaa ma jirto.
Waayo ilmaha kaleeto cadaanka uusan ugu dhici karin autismka, waayo ilmaha Soomaalida u dhaca.
In badan oo Soomaaliya buu ku dhacaa.
Muslim.
Waxaa kaloo jira markaad dibadda u baxdid, Yaasiin, waxaad aad uga calool xumaanaysaa dhalinyaro facaaga ah, kaa yaryar, kaa xoog waaweyn, kaa caafimaad badan, oo drugs isticmaalaya, oo sidii Colombia iyo magaalooyinkan kale ee Maraykanka, Los Angeles iyo safan street Oo mid miir qaba aanu ku jirin.
Ee hareeraheena. New York. Kulligood.
Oo haddaa istiraahid meesha moolka wax ka iibso, aad naxinta gaariga ka degmayso oo dhaqaaqaysa. Waxaa aabayaashooda hooyinkooda way joogaan, gabdhaha ku jira, cid Soomaaliya communitydooda shiraya oo odhanaya kuwii baynu caafimaad u doonaa, kuwii baynu dib u dhoofinaa, ma jirto. Kulligood waxay mashquul ku yihiin islaanta haddaad geed ka cuntid waad iska celin kartaa.
Walaa ustaad Cali ow, arrintaas xitaa maaragtay mid aan ka dhaho oo maaragtay waxaan ku darsadan hal qof aan arkay ani arrintaas oo ka hadlayo oo mar walbana caleeshaan xasuusan, mar walbana ay ku taagan tahay, waa nin wadaade oo nin dhalinyaro xitaa weli. Ninkaas xitaa waa nin maaragtay ilmaha say wallahi la hadlo.
Yaasiin, 150,000 oo qof baynu ku jirnaa Minnesota. 150 qof ayaa nin inala hadlay ama laba inala hadleen ama saddex, miyay macna samaynaysa?
Wax macnaha ma samaynayso, laakiin mostly ninkaas unba aniga
Way u fiican yahay, waan halkan waan ku ammaanaa, anu garan maayo, laakiin ninka aad sheegtay iyo waxaa jirta iyaduna gabadh oo haya joogta oo marar badan inkastay saaxiib ciyaartay doonaysa in u soo dhoofto inay arrintaa ka hadasho oo inankeedii sidii ay ula macaamilaysay ay faa'iido ka heshay iyo horumar oo doonaysa inay hooyooyinkan usoo gudbiso.
Waa nin wadaad oo fiican, dhalinyaro ah. Minnesota.
Xataa innaga ka wanaag gaadha inoo soo gudbin maayo. Maalin dhowto gabadh baa halkan lagu waraystay, qof dumara oo Soomaaliyeed, waxay ka hadlaysaa horumarka dhaqaala inay samaysay.
Inay online-kan iyadoo guriga jirto lagu shaqayn karo, haween ku shaqayn karayo. Waxaa lagu wareysay stuudiyaheena.
Si fiican.
Dad badan ayay tiri nala soo xidhiidha, stuudiyaha nagala soo xidhiidha haddii ay doonayaan inay horumar Ay sameeyaan iyagoo online jooga.
ay sameeyaan. Sax.
Soomaaliya nala ka soo wacay, Maraykan baa nala ka soo wacay, Yurub baa nala ka soo wacay, rag baa u badan. Su-aasha ugu badan ayna weydiin waxaa mataqaanaa, gabadha ma la qabaa? Waa sirriirta sheegnay.
Sariirta socota waay. Aad telefoon kusoo gashay.
Ayaa telefoon soo gashay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi wareer waa Cali.
Mid kale kula soo hadlaya, lacag intee la eg bay gabadhu leedahay, inuu dhuxu doonaya.
Camal kale male.
Marka xataa qofkii doonaya ummadda inuu wax u gudbiyo ama nin waalan baa laga dhigay. Gaalkacyo waxaan garanayaa nin ka tegey Galmudug. Cadaa maxay ahayd? Cadaadley, Cadaad.
Cadaado.
Cadaaduu tegey. Wuxuu arkay dadka qashinka iska tuuraya, kii shaac baaba guriga hortiisa ka tuuraya. Bac buu soo qaatay, gloves buu samaystay, UK buu ka tegay maleh. Wuu ururiyey. Markii dambe uu arkay, xaaqin buu soo iibsaday. Markii dambe gaari yar, bahal yaroo la jiido. Street walba uu hagaajiyaa.
Waa sax xaqa.
Waa nin guri ka dhista meesha oo isku filan oo shaqaysanaya oo aan cidna odhanayn shaah iyo shuba.
Degan. Waa sax.
Waxay qoreen nin waalan.
Ninkan waa waalan yahay.
Ha, qaar waxay leeyihin hay-ad buu ku socdaa, ka socdaa. Qaar waxay leeyihin waa basaas, nin qashin qaadi kuna waa basaas oo magaalada awowgii ku dhashay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka dadkii Iminka anugu Cali ahaan tuulada aan u dhashay haddii aan ka fikiro inaan ceel u qodo iyadoo biyo la'aan ah, iska badaa Soomaalida kale, nin walba meeshiisa ha eego.
Maxaa laga basaasaa meesha yaal?
Tuuladayda haddaan tago oon daba inaan ceel qodo, odayaasha magaalada jooga ee biyo la'aanta ka cabanayay ee dhibaatadaas haysay ee ummaddii oo dhan wakiilka ah ayaa ugu horeeya oo iga hor imanaya oo u kaadi, Ma qodi kartid meesha, annaga dee nabadoonna ka ahayn.
Waxay leeyihiin?
Waxaanu ahayn odayaashii dhaqanka. Koo maxaad doonaysaa? Ceelka meesha laga qoday in nagala tashado. Dadku biyo ma u baahan yihiin? Haa. Ceel ma u baahan yihiin? Haa. Meesha doonta ha noqotee tuulada anaa riigii keenaya, kharash kala bixinaya.
Dhulka iyo tilmaam bas.
Maya, ilaa annaga nala soo maro. Waxa ay sheegayaan odayaashu leeyihiin maya, mataqaan waxay tahay?
Lacag.
Lacagna sii.
Anta si lacag ku siin anaa qarash galooya meeshaan inta ka shaqeynayo.
$150,000 ayaad ceelka ku qodaysaa. Odayaashu toos bay waxay ku leeyihin haddii aad 50na siisid ceelka waad qodan kartaa. Ceelkaan umaanaale mise ciyaalkaaga qoday horta.
Adaa kuu qodaya, ilmahaaga u qodaya, dadka deegaanka degan u qodaya.
Kadibna riigaagii baad la tegaysaa. Soomaaliya waxaa ka dhacday gabadh qof dumara ayaa iskuul ka doonaysa inay ka dhisto high school degmo. Xabad bay kordheen.
Bas.
Waxay yidhahdeen gaalaa soo dirtay.
Anaga been noo sheegaysa.
Gabadhii way carartay. Tuuladaasi waa tii ay u dhalatay. Tuulo kale Oo xoogaa u jirta maya oo aanay u dhalan ayay u tagtay.
Ay u dhow.
Way u soo bandhigtay. Guri baa loo goglay, neef baa loo qalay, waa la soo dhaweeyey, dadkii baa loogu yeedhay, way la shirtay. Waxay u samaysay high school boarding ah, cuntada laga cuno weliba.
Keediina waa laga soo buriyey.
Keedii waa laga soo buriyey. Kuwana markay dhammaysteen 8 sannadood intay bilihii iskuulkiisa maaha oo 8 years baa kasoo horeysay ayaa kuwii caqli yeesheen.
Wallahi waxay dhaheen alla ilahay gabadhii.
Gabadhi baa telefoon loo diray, noo imow, iskuul noo dhis.
Iska iloow tiri.
Idinkaa ladin yidhaa bay tiri.
Ha, iska iloow waxay aniga hal mar fursad keena, fursaddiina waa ka faa'iidaysan weyseen.
Kuwaa ka baxaya high schoolka boardingka ah ee horumarka gaadhana way ka xun yihiin, jealous bay ka yihiin.
Yaa warmay.
Iyaga markii loo tegayna way diideen. Caqliga Soomaalida kulli waa sidaa badankiisu.
Waa iska daba meeres.
Waa dabamaraysaas.
Waay.
Hadda Xasan Sheekh ma ka hadlayna, ma leenahay ummaddii halkaas u leexiyey?
Taagay, ha.
Bashiir Goobe ma leenahay halkaas u leexiyey? Inta Bashiir Goobe difaacaysa, inta Xasan difaacaysa, ee u difaacaysa isku xaafad baan nahay ayaa millions.
Wareer waa.
Marka goorma Soomaaliya ay wax samaysan karaysaa? Haddii nin walba uu reer eegayo, haddii nin walba ceelkii uu diidayo, odayaasha ay diidayaan, haddii iskuulkii ay diidayaan in ciyaalkooda wax la baro, haddii qofkii wax tar lahay leeyihiin waa nin waa gaal, hay'ad baa soo dirtay, lacag buu inagu qaatay.
Mashruuc Wataa.
Waxaasoo dhan af Soomaaliya kuma jiri jirin.
Si fiican.
Waa mashruuc, lacag buu qaatay, waa basaas, gaal u adeegaya, af Soomaaliga kuma jiri jirin beriga af Soomaaliga la qoray.
Haay, waxaana waa gadaal ka Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan yahay.
Barnaamijkeena intaasa kusoo kubaya.
Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo dhawaada barnaamijkeennii kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaan kulmi doon, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.